Soomaaligii ugu horreeyay ee gabadh ah ee gaadha ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo followers ah aaladda social mediaha ee TikTok. Waa qofkii ugu horreeyay ee sidan xog ku helay gaadhay aaladda markaasi waayadan caan ka noqotay ee TikTokta, gabadhaasi oo lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Haddaba maxay tahay guusha ay ku gaadhay? Inkastoo tahay gabadhani gabadhaas turan oo inta badan kusoo kordhisa, inta badan kusoo bandhigta goobtaasi dhaantooyinka iyo sidoo kale muuqaalada iyadu iska duubto, kuwaas oo kuwa heesa isku dulocdayso, ayaa waxay ku dhowaad gaadhay 2 milyan oo ruux. Inkastoo dhowaan ay gaadhay 1 milyan, ayaa haddana waxay noqotay gabadhii labaad mise koobaad ee gaadha 2 milyan oo ruux. Soomaali dhalinyaro ah ayaa waxay ugu qabatay xaflad ay ugu hambalyanayaan guushan ay ka gaadhay bartan TikTokta, iyadoo gabadha ay dadaal badani ku muujisay sidii ay u gaadhi lahayd 2 milyan oo ruux. Dadka inta badan Kenya ku sugan dhalinyarada ah, 80%, 90% waa kuwo ka shaqeeya uun YouTube, TikTok, Instagram, yacni muuqaalo la xayeysiinaya, heeso. Fanaaniinta ugu caansan hadda waxay kasoo baxaan dalkaasi Kenya. Waa kuwo aad odhan kartid, yacni ma waxaan media ahayn kama shaqeeyaan. Qof dhalinyara haddii uu tago dalkaasi Kenya, waa kii uu hal mar uun ama mar ama laba ama saddex uu ku dhasho inuu ka shaqeeyo aaladda social mediaha, internetka, inuu YouTube, Facebook, TikTok, wax kasta uu bilaabo. Sidoo kalena waxaa ku taala halkaasi idaacadda BBC da ama sidoo kale BBC ga qeybta Soomaalida, meesha ugu weyn ee idaacadda ah ee dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi warbaahinta kaga soo biireen. Haddaba gabadhan Samiixa Khaliil waxay gaadhay ku dhowaad 2 milyan oo ruux, waana mid markaasi mudan in loogu hambaliyo. Sidoo kalena waxaa la siiyey markaasi ilaa 700, 800 oo kun oo ruux maraysa markaasi aqoonsiga TikTokta, taas oo ah in ay siiyaan tick, taas oo ka dhigan in dadka kale ay ka socon tahay oo ay haysato markaa calaamad tick ah. Haddaba daawadayaal, gabadhani waxay xidhay ku dhowaad 2 milyan oo ruux, waxaana u rajeynayaa intan in ka badan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dadaal ku bixisay aaladda social media, xagga kuwa kale ee Soomaaliyeed ay inta badan kusoo bandhigaan qabyaalad, qurun iyo sidoo kale cayda dumarka, waxyaabo kale. Weli ma arag, iyadoo inkastoo dee dumarku ay isdagaalaan, dagaala ku jirta waa arkay, balse ma arag qurunno iyo sidoo kale waxyaabo kale xunxun ay sameynayso. Waana mid loogu mahadiyo oo markaasi loogu bogaadiyo mudan. Waa mahadsantiin. Fadlan muuqaalka sii share gareeya si bulsho badan ay u gaadho. YouTube-keena Hogol News na subscribe noo saar.